Dhegaysta reer Somaliland, waan idin salaamay horta, galab wanaagsan. Anigu ma garan karo goortanaad hiil u kala gasheen reer Soomaaliya ee aad midna u soo dhawaysateen, midna u fogayseen. Maalin buu nagu yidhi gobol ma kamida Somaliland, Soomaaliya kamida weeyaan. No, gobol horta afkiisa kuma noqonaysid. Somaliland adduunkana waa laga yaqaanaa, aniguna waan garanayaa, waanaan aaminsanahay dalkayga. Laakiin waxaan la yaabay nin is hayaan inaynu u garab istaagna maaha dee. Talabaada kale, dalku miyaanu laan socdaan lahayn? Dalku miyaanu immigration lahayn? Dalku miyaanu ciidan lahayn? Dalku miyaanu dad u taliyo lahayn? Ma TikTok baa looga taliyaa ee qaarna looga soo dhaweeya, sacab uga tumaysaan, qaarna aad ka eryanaysaan? Aan dhalinta Soomaaliya dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay nabadii nolol ku waaraan, laakiin mid yaroo talaabaan siinaya oo waxaad wada tirahaa inta badan waa gobol ka mida Soomaali, isagoo xiiqsan buu kusoo gelay. Haddii aan ku weydiiyo maayirka magaaladaada ka taliya, walaal macan, ma taqaanid. Haddaan ku weydiiyo inta madaxweynaha ku soo martay, dhalinta reer Soomaaliya dada weydiisid ma garanayaan badankooda. Keliya wax dhagta loogu rido, awowayaashooda ugu ridaan xiqdiya nacayb uuna waa gobol ka mida Soomaaliya, Somaliland kama midihi walaal. Midnimadee xilli maan ka mid noqda walaal? Taariikhda itus haddaad tidhaahdid kuma tusi karo. Nin dhalinyaro oo reer Soomaaliya intuu halkaa kuusoo fadhiisto kuma odhanayo xilligaasay Soomaaliya iyo Somaliland ka mid ahayd. Keliya wuxuu ka odhanaya kugula doodaya Soomaali, laakiin maxaan kaala doodaa? Dalkaaga ma taqaanin cidda maayirka ah, inta madaxweyne ku soo maray ma garanaysid, halkaad ka timiday ma garanaysid, taariikhda aad leedahay ma garanaysid, maalinta aad leedahay ee calankaagu leeyahay ma garanaysid, maalinta aad qaadatay, maxaan ku soo sheegay, xornimada aad ka qaadatay Talyaani ma garanaysid. Anaad igu dabalantay waxaasoo dhanna adiga maaha ee dhibaatadu waa dadka aad ku dhalay, dadka awowayaasha, dadka ku xukuma oo xiqdi Somalilandarnimi uunuu ku jiro. Xasan Sheikh 3 sano oo ka mida xukunkiisa wuxuu ku qaatay ama waxqabadkiisa wuxuu ku qaatay Somaliland fayl yaro halkaa ugu sito la idhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadis, dowlad baynu xidhiir la samaynaynaa. Intuu faylkii yaraa soo qaato leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, isagoo timihiina ku baxeen 20 kilomitir oo ka mida deegaan caasimadiisa isagoo aan maamuli karin. Maalin buu qosolku iga dhamaaday. Maalintuu qosolku iga dhamaaday waxay ahayd maalintii intuu Xasan Sheekh atoore iska dhigo, dirays soo xidhay oo baastood xaggan kusoo ritay oo yidhi waxaan tegayaa furinta Al-Shabaab baa la soo dagaalamaya. Dal xoreeye loo daaray, dal xoreeyo dadaalkaagu waa maxay, dal xoreeye. Isla gurigiisa hortiisii baa furin laga dhigay. Warabulkacba warabul cisa, gurigiisii madaxtooyada horteedii Villa Soomaaliya ayay Al-Shabaabti ku qarxsay. Tiri xaggee tegi walaal, xaggeed u socota? Sanigan kula joognay ku tiri walaal, sanigan gurigaaga hor fadhinaa. Jiidan iyo arrimahan naga daa, ciyaartaa kani ka bilaabmaysa. Ninka haddaba ay madaxtooyada hortiisa furin tahay ayaa aniga dhowr iyo 30 sano iga daba yuusay daba taagan maalin kastale Soomaaliya waa muqadis, midnimada Soomaaliya maxaad ka ogti? Dadkaagi baa daranyeysan, garoonkaaga Burundi baa jooga, Kenyaati baa baadha hablahaaga. Adeen is aaminsanayn, dal is aaminay oo baarlamaan leh oo qof hal qof iyo cod leh oo lix madaxweyne maraya oo lacag leh oo baasaboor leh oo Maraykan maanta lagu tegayo, Imaaraad lagu tegayo, oo Ingiriis lagu tegayo, oo Taiwan lagu tegayo, oo berintaada Maraykanna aan kaga degnayba oo Ingiriis lagaga degay leh. Sad iigu tiraahdaa midnimo, midnimo aan macna. Haddaad Xasan Sheikh weydiiso midnimadan uu dadka u sheegaya xilligay bilaabantay iyo xilligaan anagu midnimada aanu aan ka mid ahayn, ma sheegi karo. Wallaahi baan u sheegi karin, because de kama mid yihiba dee, taariikh jirtaba mabaaba. Wax la idhaahdo midnimo Soomaaliyeed aanu ka mid ahaa taariikh jirtaba maahaba. Dhalinyarta reer Soomaaliya haddaba mid baan leeyahay: In maadeerayaal, anigu jiritaankayga ayuu ka soo horjeedaa dowladdaadu. Jiritaan anu kaama soo horjeedo. Eeg, hadda waan kuu gardhiganayaa. Anu jiritaanka Soomaaliya waan qirsanay, walow ay daciif tahay. Dowladnimada Soomaaliya waan qirsanay, walow ay daciif tahay. Laakiin adigu ima qirsanidee, madaxweynahaagu ima qirsana, baarlamaankaagu ima qirsana, maxaan kula soo sheegay, dadweynahaagu ima qirsana. Walaal, maxaad iga soo dooni? Walaal, deegaankaaga iyo magaalada walaal nabad ku ahaw. Walaal, Ilaahay kugu nabadgeliye. Dee aynu is nabadgelino. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, yaan la kala godobsanin dhalinyarta reer Soomaaliya. Ama ha la soo wada dhaweeyo ama ha la wada eriyo. Asalaamu calaykum. Ama hadalka midh ah laba kama dhigo. Nin ay sahayaan ninna inaynu u daba cararno maaha dee. Anuu hadalka dee kama beydhbeydhee, ama ragga ha la soo wada dhaweeyo dumarka, ama dadkaa laga wada dhacadee. Dhegaysta reer Somalilaano, waan idin salaamay. Horta galab wanaagsan. Anigu ma garan karo goortanaad hiil u kala gasheen reer Soomaaliya ee aad midna u soo dhawaysateen, midna u fogayseen. Maalin buu nagu yidhi gobol ma kamida Somaliland, Soomaaliya kamida weeyaan. No, gobol horta afkiisa kuma noqonaysid. Somaliland adduunkana waa laga yaqaanaa, aniguna waan garanayaa, waanan aaminsanahay dalkayga. Laakiin waxaan la yaabay nin is hayaan inaynu u garab istaagna maaha dee. Talabaada kale, dalku miyaanu laan socdaan lahayn? Dalku miyaanu immigration lahayn? Dalku miyaanu ciidan lahayn? Dalku miyaanu dad u taliyo lahayn? Ma TikTok baa looga taliyaa qaarna looga soo dhaweeya, sacab uga tumaysaan, qaarna aad ka eryanaysaan? Aan dhalinta Soomaaliya dhammaantood waxaan u rajeynayaa inay nabadii nolol ku waaraan, laakiin mid yaroo talaabaan siinaya. Ool waxaad wada tirahaa inta badan waa gobol ka mida Soomaali, isagoo xiiqsan buu kusoo geli. Haddii aan ku weydiiyo maayirka magaaladaada ka taliya, walaal macan, ma taqaanid. Haddaan ku weydiiyo inta madaxweynaha ku soo martay, dhalinta reer Soomaaliya dada weydiisid ma garanayaan badankooda. Keliya wax dhagta loogu rido, awowayaashooda ugu ridaan xiqdiya nacayb uuna, waa gobol ka mida Soomaaliya. Somaliland kama mid ihi walaal. Midnimadee xilli maan ka mid noqda walaal? Taariikhda itus hadaad tidhaahdid kuma tusi karo. Nin dhalinyaro oo reer Soomaaliya intuu halkaa kuusoo fadhiisto kuma odhanayo xilligaasay Soomaaliya iyo Somaliland ka mid ahayd. Keliya wuxuu ku odhanaya, kugula doodaya Soomaali. Laakiin maxaan kaala doodaa? Dalkaaga ma taqaanin cidda maayirka ah, inta madaxweyne ku soo maray ma garanaysid, halkaad ka timiday ma garanaysid.